Muuqaalku waxau ku bilaamayaa meero aan la aqoon, khaasatan noole ku dhex nool qashin qubka. Noolahaasi nin ayaa gacanta ku haya. Waxaa la inoo muujinaya shakhsiyadda ninkani, waxaana lagu magacaabaa Riik. Waxauna bilaabay inuu u gurgurto dhinacaya biyaha si deg deg ah. Waxa uu u ogaaday in biyahan aysan ku habbooneen in la cabo. Wax yar oo nasashaha kadib, lugtiisi ayaa waxay gashay laba dhagax dhexdooda. Halkaasi waxa uu bilaabay inuu xanuun aad u badan uu dareemo, waxauna bilaabay inuu qayliyo. Xanuunkaa soo gaaray awadeed oohinta uu sameynayay, makhluuqyo meel fog ka jira ayaa soo maqlay dhawaaqiisa. Isla markii waxa uu gashtay okyaalaha masaafada, waxauna garoonshaday inay meesha joogaan waraabayaal aad u badan. Dhammaan waraabayaashana dhankiisii ayay u soo ordeen. Isna waxa uu bilaabay inuu biyaha isku qariyo. Muddo dheer ayuu neefta isku hakinayay, waayo waraabayaashu biyaha ayay soo dul istaageen, meeshana waa ay ka waayeen oo ay dib iskaga laabteen. Isagoo daalan ayuu biyaha dibadda uga soo baxay, waxauna rabay inuu nasto oo uu rabay inuu lugtiisa dhaawaca ka dhayo, laakiinse gadaashiisa waxaa ka soo muuqday wax u eg sidii dhurwaag oo kale oo isaga weerar ku soo qaaday. Isna geesnimo ayuu muujiyey, waxauna bilaabay inuu iska difaaco. Cunto yar oo uu hayay ayuu meel fog u tuuray, taasoo keentay sida ayigii inuu cuntadaasi dabagalo. Lugtiisa ayuu bilaabay inuu markaasi dhaawaca uu ka dhayo. Waxaana aragnaa inuu joogo saxare ceedla ah. Meel god ah ayuu bilaabay inuu soo galo. Ugu dambeyntii halkaasi waxa uu ka helay biyo uu meesha ka cabo. Hareeraha ayuu eegay oo uu bilaabay inuu tallaabooyinka qaar horay u qaado, balse meesha waxa uu ka maqlay dhawaaqa waraabayaasha, kuwaas oo baadi goobaya ninkani. Waxay weliba u soo dhowaadeen godka, balse waxay arkeen in godkani qaybta biyihiisa uu ku jiro xayawaan la yaab leh. Xayawaankaasi ayaa bilaabay inuu waraabayaasha weerar ku soo qaado, taasoo keentay in dhammaantoodii ay meesha ka cararaan. Mid ka mida ayuu meesha kula haray. Waxaasoo dhan Riik waa uu daawanayey. Riik keligii ayuu weliba bilaabay inuu soo hor istaago, isagoo weliba bilaabay inuu weerarka iska difaaco. Waxauna ku guulaystay inuu makhluuqa iska difaaco. Godkii ayuuna ka soo baxay, isagoo weliba ku safreeya dhul uusan garanin meesha uu ka aadi lahaa ilaa inta uu ka helayo gabaad. Habeenkii god hoostiisii ayuu iskaga nastay, waxauna dib u xusuustay taariikhdiisii hore. Waxauna dib u xasuustay wakhti hore ka hor inta uusan iman meerahani. Isagu waxa uu ahaa dagaalyahan, waxauna ka tirsanaa maraakiibta qaybta hawada sare. Riik qolkiisa intuu ku jiro, hadafkiisii ugu weyn waxa uu raadinayay meero lagu magacaabo Fuuriya. Isla mar ahaanta gabar ka mida gabdhaha halkani jooga ayaa waxay u bilowday inay Riik u soo dhowaato, laakiinse Riik wax dan ah kama laha. Waxauna bilaabay inuu gabadhani ka fogaado. Inantaasi mindi ayay soo qaadatay oo ay rabtay inay Riik meesha ku disho, laakiinse Riik sidaasoo dhan uma jilicsana. Iyada ayuu intuu soo qabtay meesha ku dilay iyadoo baktiya. Markay meesha ku dhacdana, waxaa meesha yimaaday hogaamiyaha meeshani. Waxauna arkay jirkeedii oo dhulka yaalla. Waxauna askartii kale u sheegay in Riik uu markii ugu horeysay iskuday dil uu sameeyey, laakiinse ma aha ninkani in si fudud loogu dhowaan karo. Riik waxa uu xusay inuu rabo inuu aado Fuuriya, isagoo weliba hogaamiyaha ka dalbanaya khariirada uu halkaasi ku tegi lahaa, laakiinse isagoo xogtaas waa uu diiday inuu u bandhigo. Isagii waxa uu bilaabay inuu mindi qoorta ka saaro si uu ugu sheego xogtani. Waa uu ogolaaday markaasi in halkaasi loogu diro. Isaga iyo markabkiisi ayaana la kala saaray. Waxaa soo baxday meeshii laga geeni lahaa meeraha Fuuriya in hadda la khiyaamay oo la keenay meero kale. Markuu khiyaanada garwaaqsaday ayuu bilaabay inuu askartoo dhammi uu meesha ku dilo. Ninkii wejiga xuma oo isaga khiyaamay ayaa waxa uu bilaabay inuu qoriga qabsado oo uu weliba la jabiyo buurta. Isagiina waa sababta keentay inuu dhulka uu loqo. Waxauna u maleeyey ninkaas in hadda Riik uu dhintay, laakiinse Riik haddadan ayaynu joognaa, ilaa haddeer halkani ayuu ku rafaadsan yahay. Waxauna intuu socdaalka u waday uu arkay dhurwaayo halkaasi ku dhintay. Mid ka mida ayaa ka badbaaday, kii ayuuna soo kaxeeyey. Waxauna bilaabay inuu maalmihii xigay uu quudiyo. Buurta ayuu fuulay, waxauna arkay in markaasi ilbaxnimo amaba meel magaalada xoogaa yar ay u jirto. Maalintii xigtay dhurwaagii shisheeyaha ayuu bilaabay inuu isku dayo inuu dhaawaca uu ka dhayo. Waxauna markaas soo qabtay makhluuq dabagaalaha oo biyaha ku nool oo uu bilaabay inuu suntiisa ka saaro. Suntiina waxa uu ku duray waraabaha. Waraabihii maalinkii xigayna halkii ayuu ku kacay oo uu ku bogsaday. Markuu arkay sida uu waraabaha u fiicnaaday, sidaasi la mida waxa uu go'aansaday inuu isna suntaasi uu isku duro si markaasi difaaca jirkiisi uu u kordhiyo. Dhowr jeer ayuuna cirbadaasi isku duray. Markii dambe waxa uu noqday mid caafimaad qaba. Kadib waxa uu isku diyaariyey inuu halkaasi uu gaaro oo uu weliba makhluuqii biyaha ku jira Uu dilo. Makhluuqii sunta lahaa ayaa waxa uu bilaabay inuu dhowr jeer uu lugta ka qaniino, balse markii dambe madaxa ayuu ka gooyey. Waxauna markaasi maqlay waraabihii yara oo dibadda ka ciyaya. Isla mar ahaanta waraabahaasi baaq ayuu muujinayay. Makhluuq kale oo aad u weyn ayaa biyaha ka soo baxay. Isla markii waxa uu bilaabay inuu soo weeraro. Waxa uu u diyaariyey dabin oo uu iska dhigay inuu meesha ka cararayo. Qaybta hoose ayuu ka galay oo uu bilaabay inuu caloosha ka dooxo. Meesha ayuuna iskaga tegay. Dhowr bilood kadib ayaan aragnaa Riik ayaa weli waxa uu ku socday dhul saxaro ah, waxaana la socday waraabi oo hadda qaangaaray oo uu weliba bilaabay inuu isaga uu tababaro. Ugu dambeyntii buur korkoodii ayuu soo fuulay oo uu dhismo arkay. Dhismahaasi ayuu galay oo uu bilaabay inuu cunto iyo agab uu cuni lahaa uu halkaasi ka soo qaato. Markaasi waxa uu ogaaday in meeshani ay duufaani ku soo socoto oo uu sheegay in hadda la gaaray wakhtigii aan anigu halkani iskaga tegi lahaa. Riig ayaa weliba baton ka taabtay, waxa uuna bilaabay in wejigiisa uu iskaanka saaro, arrinkan oo muujinaysa inuu dhiban yahay oo uu gargaar deg deg ah u baahan yahay. Isla markiiba markab ayaa loo soo diray kaasuu imaanaya meesha caawinta laga dalbaday. Markab ayaana meerahaasi ku soo degay, waxayna bilaabeen inay isaga ay raadiyaan, waxaana hogaaminaya nin lagu magacaabo Santana. Waxaa sidoo kale la socday dagaalyahan lagu magacaabo Diyaas. Waxayna bilaabeen inay dhismahani ay soo galaan, iyagoo weliba arkay fariinta derbiga ku qoran oo uu Riig oga tegay. Waxayna bilaabeen inay hadda Riig baadi goobaan. Waxaana ka mida sidoo kale kooxdani wiil yar oo lagu magacaabo Luna, waxaana lagu amray in maxbuusadda hadda u xiran laga soo sii daayo. Maxbuusadii u xirneed ayaa la bilaabay in saxaraha lagu sii daayo, iyana waxay isku dayday inay nafteeda la baxsato. Intii ordaysay, hogaamiya Santana ayaa bilaabay inuu toogto. Nasiib darase, iyadoo meyd ah waxay ka hor dhacday Riik. Kadib koox kale ayaa meesha timaaday oo uu hogaaminayo korneel lagu magacaabo John. Kooxdiina halkan ka soo degtay, imaatinkooda si dhiiri looma soo dhoweyn. Santana ayaana si cad u sheegay inuu isagu uu rabo inuu gacantiisa Riig ku dilo. Habeenkii ayaan aragnaa Riig ayaaba labada qolo meel fog ka eeganaya. Kooxda laba nin oo ka mida oo u shaqeeya Santana ayaa aagga gaaf wareegaya. Waxaa sidoo kale jira mashiin u shaqeeya kaasoo u sheegaya haddii cadow kale uu soo galo. Isla markii raadaarkaas waxa uu qabtay in waxa meesha soo galay uu waraabo yahay. Diyaas ayaana rabay inuu toogto. Nasiib wanaagsi waraabahaasi waa uu ka badbaaday xabadda, laakiinse halkaas waxa uu ka soo xaday shay muhiim ah oo lagu mashquulin karo mashiinka difaacaya ciidankani, kaas oo loogu talagalay in markaasi lagu jaaf wareeriyo hubka ay isticmaalayaan cadowga. Santana iyo raggiisii oo dibadda wareegaya, mid ka mida ayaa waxa uu arkay bir dhulka taalla. Isla markii Santana waxa uu sheegay inuusan qaban. Ninkii ayaa bilaabay inuu taabto. Isla markiiba dabinka ayaa qabtay. Santana ayaana waxa uu ninka u sheegay inuusan wax dhaqdhaqaaq ah uusan sameyn, laakiinse ninkaasi ma dhegaysan. Dhowr dabin ayuu ku dhacay, si xun ayuuna ninkaasi u dhintay. Xaaladan ayaana qof walba feejignaan gelisay. Laba nin ayaana waxay isku dayeen inay Riig ay soo qabtaan, laakiinse wakhtigu gudcur ayuu ahaa, iyaguna si fiican deegaankan uma kala garaneen. Labadaa nin mugdiga ayaa lagu gaaday. Subaxdiina kooxdii oo dhammi waxay arkeen labadii nin oo ka tirsanaa kooxda Santana oo hadda la dilay. Santana waxa uu aaday kooxda kale si uu arrin shuraaka ugu soo bandhigo si ay ugala shaqeeyaan si ninkaasi loo soo qabto. Laakiinse markii hore Santana gabar shaqaale ayaa bilowday inay si xun wejiga uga garaacdo, balse hogaamiyihii shuraakada waa uu ka aqbalay, waxayna u diyaargaroobay in Riig si wadajir ah loo soo qabto. Santana waxa uu sheegay in Riig uu nolol ku rabo. Waxayna bilaabeen inay indhasheeriyaha isticmaalaan oo ay arkeen waraabe meel fog taagan. Gabadha ayaa bilowday inay hubka la baxdo oo ay bilowday in xabadeedii ugu horreysay ay ku rido, balse lama aysan haleelin markii hore. Midii labaad ayayna ku dhufatay. Xabaddaasi waxay ahayd raadraac lagu raadraacayo waraabaha. Isla markii kooxdii ayaa waxay qaateen mootooyin duulaya oo ay bilaabeen inay dabagalaan waraabaha, ilaa markii dambe socodkoodii uu keenay meel god ah. Waxayna u diyaargaroobeen inay horay u sii socdaan, iyagoo weliba yoolkoodii raadinaya. Dhammaadka godka ayayna soo gaarin. Qaybta dambe ayayna nin ku arkeen. Dhammaantoodii waxay bilaabeen inay ninkaasi ay toogtaan, laakiin Santana ayaa ku amray in xabadda la joojiyo, waayo ninka ay tooganayeen waa mid ka mida kooxda. Gabadhii kooxda kale ka tirsanayd oo keligeed gudaha ku jirta ayaa shanqar maqashay. Sharqantan cid kale maha, waxaan aragnaa gacan rabta inay qabato madaxeeda. Waxaana aragnaa Riig oo hadda dul fadhiya markabkooda dushiisa, waxauna isticmaalaya muraayad aad u yar si uu u ogaado agab kasta oo halkani yaala. Santana ayaa gudaha dib ugu soo laabtay. Weli waxa uu la kulmay gabadhii. Iyadu waa tii dhowr mar.
Horay feer ugu dhufatay. Waxa uu bilaabay inuu ka argoosto oo uu iyana garaacay. Waxaasoo dhanna Rick ayaa qaybta sare ka daawanayay, balse wax dhaqdhaqaaq ah ma sameyn. Santana iyo John ayaa arkay dhiig meesha yaalla, arrinkan oo fariin u reebaysa iyaga. Markaasi aagga dhan ayay hubiyeen, waxba wa ay ka waayeen. Mid ka mid a shaqaalaha markabka oo lagu magacaabo Moos ayaa bilaabay inuu si fiican aagga u indha indheeyo. Isla markaas waxa uu arkay in markabka daaqadiisa laga soo galay. Si degdega intuu aagga wareegay, Rick ayaa mindo ku qabtay, waxauna ku amray inuu aamuso. Wax argagaxa ma sameyn. Islamarkiina Rickna si degan ayuu meesha iskaga tegay. John waxa uu hadda garooshaday in dhammaan sahaydoodii uu ninkaasi uu qaatay. Markaasi ciidankiisii oo dhammi ayuu la soo baxay oo uu ku amray in ninkaasi hadda si kasta loo soo qaban karo loo baadigoobo, iyagoo weliba hadda heshiis ku gaaray sida ninkaasi loo soo qaban lahaa iyo naqshada lagu dili lahaa. Inta iyagoo qorshe degaya, Rick keliga oo lugeynaya ayaaba meesha yimid. Qofkii ayuuna tuuray, isagoo weliba qof walba u bandhigayo in hadda heshiis diyaar ula yahay. Waxayna bilaabeen inay qoslaan. Santana ayaana ka walaacay in ninkan uu qorsho kale u wato. Kadib isagu waxa uu qof walba u sheegay in 24 saac gudood halkani duufaan aad u xoogle ay ka dhacayso, meerahana roob aad u xun ayaa ka da'aya, annaguna halkani ma ku nagaan karno. Waxaan doorbiday intaan idinka mid mid idiin dili lahaa inaynu halkani heshiis ku galno. Isagoo sheegay inuu doonayo inuu halkani ka tago oo uu raaco markabkooda. Waxa uuna sheegay in marka uu roobku da'o ay ku qasbanaanayaan inay halkani qasab uga tagaan, laakiinse heshiiskii waa ay diideen. Waxa uuna rabay inuu dib iskaga laabto. Santana ayaa ku amray inuu soo jeesto. Isla markiiba dhurwaagii ayaa soo weeraray. Gabadhii oo horay u diyaarsaneed ayaa waxay bilowday inay ku dhufato saddex xabadood oo suuxin ah. Xabaddii afraad markii ku dhacdayna dhulka ayuu Riig ku dhacay. Santanana sidoo kale waraabiye ayuu meesha ku toogtay. Isagii halkii ayaa lagu soo qafaashay. Daqiiqada taa xigta waxaan aragnaa Riig oo maxbuus ah. John ayaana bilaab inuu su-aal ka weydiiyo wiilkiisa iyo in haddii uu badbaaday shilkii dhacay 10 sano ka hor. Isaga waxa uu bilaabay inuu qosol ku jawaabo, waxaana la bilaabay in la garaaco. Santana waxa uu diyaar u yahay in ninkan uu dilo oo uu weliba baangad la soo baxay. John ayaana ku qaylinaya inuu jawaab ka siiyo wiilkiisa, laakiinse isagu wax jawaaba ma bixin. Waxaana warkoodii kala gooyey roob ayaa meesha ka bilaabmay, arrinkan oo caddaynaysa runtiisa. Dibadda markay u soo baxeen waxay arkeen qalabkoodii oo aan hadda shaqaynayn. Nalalkii markii la shidayna waxaa la arkay xayawaano sun ah oo aad u tiro badan, kuwaas oo dibadda jooga. Xayawaanadaasi waxay bilaabeen inay soo weeraraan dadka, iyagiina aad ay uga argagaxeen. Weliba waxaa lagu soo weeraray gudahooda, waxayna u diyaar garoobeen inay la soo baxaan hubkooda. Moos oo ka mid ahaa shaqaalaha halkani ayaa weliba qaybta saqafka lagala baxay. Weerarkaasi iyagoo dhammi ayaa cabsi gelisay. Riig ayaana waxa uu bilaabay inuu qoslo, waxauna sheegay: 60 ilbiriqsiyo gudahood ayaa silsiladani la iga furaya, waxaana ku qasbanaan doontaan dhammaantiin inaad naftiina la baxsataan. Arrinkaasi qof walba ayaa la cajabay. John Santana oo hadda qarka u saaray inuu ninkaasi dilo, ninkii oo lagaha laga furay ayaa bilaabay inuu seefta ka qaado oo qayb sare u tuuray. Isla markiiba isna waxa uu bilaabay inuu mindida u qabto, waxauna bilaabay inuu madaxiisii laba qaybood u kala jaro. Madaxiisana baaldi ayuu bilaabay inuu markaasi ku rido. Qof kasta arrinkaasi ayay naxdin gelisay, waxayna garowshadeen in ninkan uusan ahayn nin fudud, laakiinse cadowga hadeer ay leeyihiin waa xayawaanadani sunta ah. Dhammaantoodii waxay u ambabaxeen siday u dili lahaayeen xayawaanadani. Isaga ayaana la waafaq in amarkiisa la raaco, waxauna ku amray in dhammaantoodii mootooyinkooda ay kiciyaan. Dhammaantoodii mootooyinkoodii ayay kiciyeen oo ay weliba iyaga dabagaleen. Waxauna isna fuulay buur aad u dheer. Holaca ay mootooyinka sii daynayeen ayaa waxay gubayeen bahalladani. Riik halkaasi waxa uu yimaaday meel god ah oo uu sheegay inay halkani tahay meesha lagu badbaadi karo, balse John ayaa bilaabay inuu khiyaamo, waxauuna bilaabay inuu dhabarka ka dhaawaco. Isla mar ahaanta isagiina waxa uu bilaabay inuu intuu mindi qaato uu laba qaybood u kala jaro. Inta uusan dhiman ka horna gaadiidkiisi ayuu bilaabay inuu ka xumeeyo. Markaasi keligii ayuu noqday. Hadda ma hayso doorasho kaloo ah inuu dilo xayawaanadani sunta wataa. Nasiib wanaagsi si guul ah ayuu dhammaantoodii uga adkaaday, laakiinse waxa uu noqday mid si xun hadda loo dhaawacay. Lan ayaana isku day inuu Riig u caawiyo, laakiinse Riig ma qaadi karo maadaamuu aad u culus yahay. Waxauna go'aansaday in markabkiisii uu keligii uu raaco. Keligii ayaana meesha looga tegay. Riig ayaa bilaabay dhagax dhalaalayo aad u kulun inuu iska saaro meesha uu ka dhaawacmay, waxauna ku qasban yahay inuu iyaga dabagalo, laakiinse ma haysto waxa uu hadda ku xabo. Waxa uu u baahan yahay inuu lugaha uu ku socdo oo uu Xayawaanadani la dagaalamo. Si geesinimo le isma dhiibin ilaa markii dambe bahal aad u weyn uu ka hor yimid, bahalkaas oo ku dhow inuu cuno. Nasiib wanaagsi, qolyaha kooxda kale ayaa badbaadiyey. Gabadhi ayaa weliba xarig ku soo degtay oo isagii xalkii ku badbaadisay. Markabkii ayaana sidii loogu qaaday, waxayna bilaabeen inay iskaga tagaan dhulkani. Duufaantii la sheegayay ayaa meerahaasoo dhami la wareegay. Wax yar kadibna Riig ayaa waxa uu dib horay ugu soo laabtay ninkii isaga horay u khiyaamay oo geeyey meero kale. Markuu u soo dhowaaday ninka wejiga xunna, waxa uu bilaabay inuu hadda uu qoorta ka jaro, waxauna markaasi helay furaha uu ku tegilaa meeraha uu rajaynayay oo ah Fuuriya. Ka hubiya magaca dhammaadka. Waana ku mahadsantihiin daawashadeena. Insha Allah waa inay muuqaalkan ka seegi lahaa idinkii. Mahadsanid.